Aan qabri gey jiray, wallahi, talaajada maaragta aan ka shaqeeyey Maraykanka dhexdiisa, meydka inaan soo qaado qofka xali ani aqoonkiisa geeya caadi ah.
Meed ah waxaa geenaysa qabri?
Oo wallaahi oo Oo tallaahi, waa soomanahay weli maalin waaye, hal been anoo kugu dareen.
Ah, talaagad.
Meyd ina ani aan soo qaado, qolka aan ka soo qaado, istaraabka aan ku dhejiyo, istarakadada aan ku dhejiyo, aan meesha barafka gee jiray, caruuraa gee jiray, maamooyin, aabooyin, dad badanaa gee jiray. Hal sano oo buuxdo kaasaan ka shaqeeyey.
Inna lillahi.
At the same time markaan kasoo baxay, waxaan ka shaqeeyey meesha hilibka lagu qalo aan ka shaqeeyey. Waa kasoo baxay meesha
Waa shaqooyinka ugu adag waay.
Ha, maaragta meesha car washka maaragta oo baabuurada lagu dhaqo, dadka baabuurada dhaqataa iska dhaafee, jidkeena istaaga, sign lagu dhiiba, waa aragta maleyna, oo signka weyn intaa oo lagu sameeyaa lagu dhaho saan u lex qoraxdaas istaagaysa aa sameeyey.
Aad iyo
Sababtoo waxaasnana uu sameynaya waxay tahay horta ani nolol oo waxaan kasoo tagay oo fiicneen aan kasoo tagay, ma fahamtay? Nolosha oo noloshii kaleeto aan rabo inaan soo taabto, if you know what I mean, oo xalaasha and everything.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
So ka bacdigiisana truck-gaan soo koray, mogtahay. All this time ani ahaanteeda lacagtaasi aan sameynayay nafteedu ma ku raaxaysanayo the whole time. Ani at the FM is like automatically, like way socotaa, intay kasoo gelaysaa, intaa laga diroya, ma fahant, at a young age. So at that young age adiga ma ka hortiisa intaa shaqadaas aan sameynin, waxyaalo badan khalad aan soo galay. The only reason aan u sameynayo waxay tahay dadaa kaa dambeeya, ma fahant? Waa qasban tahay. Whatever you gotta do as a man, you gonna do it to make sure your family is good. So ka bacdigiis truck-gaan soo kore, truck-gaa sheegaysa caaga lagu kaadinayo, I did it, ma fahantay? Laakiin wax baan qabsa waaye. There is nothing aniga aan qabsa waaye weli ka ragnimo, weli ma dareemin like levelka aan rabo inaan gaaro. So this whole time aniga dad waxaa jira oo familkayga ahayn aan aniga biilayo the whole time, okay? Familkayga ma aha oo wallahi billahi taala qabiilkayga ma aha. Wax aan annaga aan maanta iskugu dhownay ka Soomaalinimo ee ka ahayn mise Muslim ka ahayn ma jirin. At the end of the day waxaa ogaaday that family in the middle of Ramadan oo la joogo, oo wallahi Ramadana la joogo. I remember New Jersey aan maray, telefoonkaa laga soo wacay, waxa ciidna waa loo baahan yahay ciyaalkii waxaas, and all I'm thinking is I don't even have meel aan istaago cuntaa ku cun hadda.
Subxaan Allah.
Like I don't have nothing, like me u weydiisay.
Ayagana waxaa laga yaabaa miis dheer oo lacagtaada ugu camirta inay haystaan. Allah u barakeeyo.
Exactly, ma fahantay? So barnaamijka aawadid markiinu caadi ii taawato, markaan ku dhahay actually wallahi way taawatay, like seriously, like and I remembered all these days, like every hadal I days waxaa xasuusanaya shaqooyinkaa kasoo shaqeeyey, dhibaatooyinkaa usoo maray, sababtaa u sameeyey. Like you guys don't understand, dadka Africa joogo, dhalinyaro badan waxaa jiro oo daroogo gadaayaan. I swear to God, if you hear me out, daroogo gadaayaan just so inay adiga kaa faraxsiiyaan. Dhalinyaro gabdho badan waxaa jiro oo jirkooda ka ganacsanayaan just so inay adiga ay kaa faraxsiiyaan, seriously, oo waddamadan joogo. Laakiin iniga kama fikirtiin mana aragtiin. So sometimes ma aha maxaa soo qabatay adhihin, maxaa kaa dhumay wadamada intaa joogtay oo qurbaha aad joogtay, waqtiga oo kaa dhumay maxay tahay anaga aan kusoo celi karno? At least that thank you you know How many times waa kugu dhacda malena lacagaa diraysaa, you don't even get the thank you. Thank you nama helaysid At all.
Sheegi.
You're not gonna get the thank you, ma fahanta? Marka
Hadhow markay kaa daba imaado oo fiiri qurbahan walaalkay, welibana idinka jaanisaa haysataanba dadkiinan joogo ama America iyo taraagle iyo tusaale qofka Yurub ku nool yahay. Yurub hadday aadan wax baranin ama markaa imaadid, qofka soo tegey dad aad u badan oo baahan markuu imaado iskoolan barana iyo dugsara haddii koo bilaaba, muxuu ka gaaraa? Shaqow galaa, xamaaliyow galaa, xamaaligiisuu u saaran yahay, u saaran yahay, shahaado ma haysto, waa ku weynaanaa, da'daa ka daba imaanayso. Hadhowa waxaa la leeyahay marka Soomaaliya markuu ku noqdo markaas inuu guursado iyo u carcaraa, waxaa la leeyahay waxba ma dhigan qorbaha, wuxuu ka faa'iido male. Hebel inta laba guriyuu ku leeyahay. War ninkan hebelka inta labada guri kule aa sheegaysin oo dariskiina ah, waxaa laga yaabaa inuu walaashiis ama walaalkiis ama adeerkiis caawinayo u haysto qofkan, laakiin keligiisuu ahaa, idinkuuna idiin maqnaa, wuxuu meel dhiga lahaana idinkuu idin siiyey.
Yaaqay, abaal yeesha dadka noocaas oo kale ah. Nolosha intay ka dhacaan, isla hadlaan ee fikiraan ee wallaahi oo bilaahi tallaahi fucuudna ka harayaan, idinkaana sabab u ah.
Wallahi, that's true.
Brother.
I really agree that CK, wallahi, meel fiican aa ka qabatay, like seriously, and I know a lot dhalinyaro taragley hadda xilligan ku fiirsanaya maragtay anaa baa share gareeyay aad
Aad iyo aad, aad iyo aad.
I'm like, noloshaa ku socotay CK tarag moo nala wada hortay soon, like how he knows and all that stuff, laakiin decision aan qaatay CK.
Course.
Decision waxaa jirto 2023 dhammaadkiisa ahayd, ani iyo mid saaxiibkeyga oo ciyaal reer Boorama ah, ma fahanti? Decision aan qaatay jiro, go'aanaan qaadanay. Waxaan dhahay 2026 waxaan rabaa todobada tiro inaan taabto, okay? 2024 bilaabkiisa tallaabaan qaadnay. Tallaabadaasi ma ku jirin inaan qof kaleeto oo aan fiiriyo. Tallaabadaas waxaa ku jirta nafteeda inaan fiiriyo, to see levelkee gaari karaa by myself, inaan socdo without anigoo gadaal fiirinayn ay ka ahayn waalidkeyga.
Aad iyo aad.
Tallaabadaas waa ku socday. Taraagga aan wadaay horta waan ka fadhiistay. Ababa waa maqashay maleyna aan dhahay mar walba.
Aad iyo aad.
Maanta waa qori kartaa Ababa Logistics, kambanigayga magaciisa arkaysaa, magacii Ma fahanti?
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo. Allah kuu barakeeyo, saaxiib.
Bahashi waa weynay. Ulajeedadeeda marka waxay tahay, moogtahay, haddaa adiga isfiirinin koodii, tomorrow jidkaasi ayaa ku jabaysaa, cidna wax ku sii doonto ma jirto. So you have to look koodii, naftaada fiiri. Naftaada markay qanacdo, qof kale qanacsii kartaada, laakiin naftaada koodii qanci, naftaada qiimihiisa sii. Haddaa isjeclaanin adiga, you cannot love nobody. Jecelkaasi beri nacay waa isku bedeli doontaa, just like wiilka hadda aa videogiisa dhegeysanay, jaceylka oo dadkaas u hayay nacay waa isku bedeshay because naftiisa ma fiirinin koodii. So you have to look at naftaada koodii, ka bacdigiisa qof kale naftiisa fiiri. Halaasaan kugu darsanaa CK anigana, and I hope wiilkaasna halaas inoo maqlo wallahi.
Wallahi, you a legend, brother.
My brother.
Kumaas.